Nimankii dhibku ina dhex maray, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karro oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireenah oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda wey. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo wuxuu yidhi cagadhiig, ama af islaam ama af gaalo midin aan idinku imaado, laba hal aanu idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari. Waa hadal liita, wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar bujinaynaa ee sidaana dhaha. Maaho, maaha, soo maaha. War nabadgelyaannu haynaana dhaho oo maamulkaa dowlad goboleedkaa Khaatumo uma soo soconno, deris baanu nahay. Sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad.
Soo dhawaada kheyr ee qofkaad daawanaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi la hadlayay Somaliland. Wuxuu soo dhaweeyey maanta raggii maxaabiista ahaa ee lasoo daayey beesha Harti oo ugu horreeya Cabdulmudalib iyo Aarsade. Wuxuuna sheegay inay markaasi aad ugu faraxsan yahay soo dhaweyntooda. Reer Somaliland ayuu haddana la hadlay mar labaad. Marka wuxuu yidhaahday Suldaan Ayuub oo markaasi beesha Isaaq ka socdo ayaa noo sheegay inay nabadda qaadanayaan oo aysan duulaan ku ahayn guriga SSC, ayaguna aysan duulaan in lagu soo qaado ma ogoli ayuu yidhahday. Laakiin wuxuu yidhahday annagu war la fahmi karo noo sheega, bariga Sool ayaan nabad ku soo celinaynaa, suuragal maahan, mana dhacayso arrintaas, nabad iyo dagaal midna kuma soo celin kartaane. Wuxuu yidhahday arrintaas ku daalinina arrintaas. Marka wuxuu yidhi waqti hasaga luminina, mid waan ogolnaho yidhi inaad nabad qaadataan oo aad guryaheena nooga leexataan, kuwiinana aan idinkaga leexano, saasna aan ku kala joogno, waa arrin la yaqaan. Midda kaleeto wuxuu yidhahday haddii aad maanta aad nabadda qaadataan, cid walba dan ugu jirtaa. Wuxuu kaloo sheegay waan naqaanaa annagu nabadda waan naqaanaa haddaad tidhaahdaan, warnimayahow idinma soo soconee, saraakiisha noo soo daaya oo Faysal Cabdi Bootaan raggiisa noo soo daaya, war la yaqaano waaye nisu keena dhiiba oo sheega runta. Waxaad tidhahdaan warnimayahow runtaan idin sheegaynaaye, waan idinka leexanaye, ragga naga xira noo soo daaya, ayadana af la yaqaano waay. Arrintaasna si toosu markaas uga hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Somaliland runtaa loo sheegay. Waxaan dhihi lahaa Somaliland iyo ACC hadda way kala tageen, laba maamul oo kala madax bannaan ay noqdeen. Somaliland qarannimada iyo jaarka iyo waxay sheegaysa ha raadsato, dadkaas SSC Khaatumo faraha ka qaato. Garaadka runta u sheegay, dhibaatada inay dhammaataa la rabaa, fidnadu inaysan soconinaa la rabaa, dadku inaysan isdilinaa la rabaa. Hadal la fahmi karo ayuu garaadku sheegay. Wuxuu yidhi laba mid mid soo gala, annagu haddaan nahay Isaaq idinma soconee, saraakiisheena iyo dadka ciidankeena noo soo daaya, mana idin socono, waana ballan qaadna na dhaha. Ma ahin maahino, waxaad tidhaahdaan annagu dagaal iyo cusubaan mar kalaan garka isgelinaynaay, dagaalaan diyaar u nahayna na dhaha, laakiin wax ka dhexeeyo ma jirto. Af muslin iyo af gaal mid aa idinkugu imaado yiri ninkii la hadlay, maxaa la yidhahdaa, beesha Raxawe. Marka labadaas af mid idinka mid ah aan idinkugu imaado ayuu yidhaahday Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrintiisana waa cadda, laalaab ma jiro, war runta la isugu sheega waaye. Reer Somaliland iyo saraakiisheeda mas-uuliyiinteeda waxaan u sheegayaa rag codsanaya in Faysal Cabdi Bootaan raggaas soo daaya ayaa jiray oo arkayay oo muuqaaladooda aan ka hadalnay. Waxaa la rabaa baasha in suldaanna gooni u hadlin, Boqor Buurmada gooni u hadlin, maxaa Ayuub, Suldaan Ayuub gooni uusan u hadlin, rag kaloo fara badan oo dee salaadiin fara badan. Horta koonfurta Soomaaliya waxaa lagama yaqaano. Koonfurta Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa qabiilka ugaas oo leeyahay, hal ugaas.
Laakiin hadda SSC oo kale 10 garaad miya, 15 garaad ay leeyihin. Waa garaadka reer hebel, garaadka reer hebel, garaad ayagoo jufo jufo usii kala baxay. Somaliland suldaanka reer hebel, suldaanka reer hebel, suldaanadii kala baxay, haddana suldaan guudaa jiro. Waxaas lagama yaqaano koonfurta. Koonfurta dadku waxay leeyihiin suldaan, niman Abgaal la yidhahda imaam ay leeyihiin. Nimanka kale ee meesha degan ayagan maxaa la yidhahdaa, Xawaadlaha ugaasay leeyihiin, Habar Gadirta ugaasay leedahay, Mursadaha ugaasay leeyihiin, nimankan kale ayagan maxaa la yidhahdaa, Gaaljecelka ugaasay leeyihiin. Xagga ugaas ama maxaa la yidhahdaa, xataa nimankan la yidhaahdo sheeg Ogaadeenka way leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, garaad ugaasna way leeyihiin. Marka waxaa la rabaa wixii inaysan tirada ka badan. Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa garaadka guud ee reer SSC, waana garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waa nin nabadoon ah. Marmarka qaarna waxaa waaye hadday xaaladdu adkaato gala dagaalkuu leeyahay, baashi wuu gelina. Laakiin markuu gala dagaalka dhahayay, dadkiisa iyo maatidiisa iyo caruurtiisa la dul fadhiyay oo reer Somaliland dul fadhiyeen oo Faysal Cabdi Bootaan taangiyo iyo madaafiic ku garaacay. Sababta annaga SSC Khaatumo ula jaan qaadnay ee ula safanay waxay ahayd dad magaaladoodii caasimada ah lagu duqeynayo, lagu dhibaateynayo. Marka dad baa waxay u malay annagana SSC Khaatumo kasoo jeedno, reer Laascaanood nahay. Weligii Laascaanood ma tegin, laakiin mararka kamid ah inaan tago waan jeclahay, sababto waa magaalo neecaw badan oo udgoon oo leer badan, dadkeeduna ay dadka jecel yihiin oo Soomaalida ay jecel yihiin. Marka reer SSC na kama soo jeedno, reer Somaliland kama soo jeedno. Taas waa inay ogaataan horta shaqa kuma leen annagoo koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliyana qabiil lagama yaqaan. Meesha qabiilka aniga aan ka dhashay ay kasoo jeedaan hal maalin magaceeda lagama maqlin, hal maalin anoo xayeysiina laga maqlin. Keliya waxaan ka hadlaa ummadahaas kaleetaan ka hadlaa, sababtoo wax qabiil oo noo haya ma jiro. Annaga qabiil muxuu noo haya? Qabiil muxuu noo soo kordhiyey? Maheero na soo gaarsiiyey? Waa maya. Kuwa aan qaraabada nahay ee qabiilka isku qabiilka aan nahay, kuwa aan qaraabada ahayna Soomaalida ugu fogaan ka jeclaa. Wallahi na baan idin sheegay, dadka aan saaxiibada la ahay qabiilkayga iyo qabiilka u dhow iyo midka u dhow, midka u dhow midna maaha. Waxaa marka taas aan kuu muujinayso inaan qabiil aana shaqo ku lahayn. Waxaa la rabaa marka reer Somaliland dhibaatada ay ku jiraan iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatada ay reer SSC ku jiraan waxaa darneed midda reer SSC ay ku jireen, sababtoo dad dhulkooda la haysto lagu dul habsaday ahaayeen. Sababta aan 2 sano iyo barna u taageerinay SSC Khaatumo taasay ahayd. Hadda waa la kala joogaa, ciyaartu waa 50-50, nin walba meeshiisoo jooga, xoolo layskama haysto. Wixii dhacay way dhaceen, hala walaaloobo, hadalka garaadkana hala raaco, oo Somaliland ha caddeyso inaysan u socon dhulka SSC. SSC na way sheegtay inaysan u socon oo garaadka ku dhawaaqay. Nabadda halkaas ha laga qaato, dadkan walaalahana hala heshiisiiyo, wixii maxaabiisna la isku celiyo, dilkii iyo dhibaatada dhacdana ha la iska shaafiyo. Warcad waay garaadka asagoo 700 oo qofood lagu dilay Laascaanood ee 2000 oo qof ay ku dhaawacantay ayuu haddana wuxuu ogol yahay in Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii ee marka ku xiranaya 300 oo maxbuus ka badan la sii daayo ogol yahay. Waa gobonnimo, waa Soomaalinimo, waa ad adeeg iyo karti. Waxaan rabaa marka garaadka hadalkaas uu soo jeediyey Somaliland maanta fursad ay u tahay inay qaataan oo yidhahdaan: "War Somaliland, annaga haddaan uma socono dhulka SSC Khaatumo, waan ogolnahay dhulkiina heesta, maamulkiina heesta, maxaabiisteena noo daaya, kuwaan annaga idinka helan waa idin daynay, sidaas aan ku kala joogno." War fiican la fahmi karo. Weliba ganacsiga dhex maraya, dhulkay ganacsan karaan, xoolahay kala ganacsan karaan, isdhexgalka bulshada, Berbera wax laga dhoofin karaa, wax lagala soo degi karaa, ganacsi weynaa dhex mari karo. Marka ana waxaan dhihi lahaa arrintaas garaadka uu soo jeediyey waddo fiicana ka furan oo aad u wanaagsan oo lagu heshiin karo oo Somaliland iyo SSC ay ku heshiin karaan. Waxyaabahan tashuushka iyo Imaaraadka dhex shaqaysanaya iyo Itoobiyaanka dhex shaqaysanaya iyo dadka jaajuusiinta meelaha kale laga soo diray, waxaasoo dhan la iska ilaaliyo, faraha laga qaado, hala walaaloobo. Maanta fursadda ugu weyn ee qaalisan, ugu qaalisanaa jirtee, garaadka hadalkiisa hala raaco. Suldaanka Suldaan Ayuubna waa nin dhalinyara, waa run, wuxuu yidhahdaa: "Anagu nabadda waa ogolnahay, duulaan idinkuma nihin." Isaga hadalkiisa haddii la yeelayo way fiicnaan lahay, sababtoo ah taliyaha militariga iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro kuma raacsano fikirkaas oo waxay leeyihiin bariga Sool nabadan kusoo celinayna. Taas waa mid keenaysa dhibaatada, dadkana isku dirayso, siina kala foganayso. Marka ana waxaan dhihi lahaa fursadda jirta waxay tahay nabadda, nabadda in la qaato, la heshiiyo, dhibaatada la iska daayo, fitnadadana laga baxo. Ummadda Soomaaliyeed way u wanaagsan tahay, dadkaas reer SSC Khaatumo iyo reer Somaliland meesha wada degan ayay u wanaagsan tahay. Marka ana waxaan dhihi lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, afkaada caanay malab lagu qabay, meel fiicanaad ka bixisay. Somaliland labadaas mid ha soo raacano, inay nabadda qaataan oo ay markaas walaalood la heshiiyaan, maxaabiistoodan loo daayo, Faysal Cabdi Bootaan hormuud ku yahay, hasoo micnaha kusoo dhawaaqaan. Haddii ay ku dhawaaqaynina ha yidhahdaan dagaal anagu galaynaa dhulka, waxaa la yidhaha SSC Khaatumo xoogan ku qabsanaynaa. Markaasna meel loo raacay leedahay go'aan kale oo ayaduna SSC Khaatumo u taalo oo ayagu sida uga hortagayaan u taala ayay meesha imaan doonta. Marka ayadoon taas labadaas arrin mid la cadaynin, shib haddii la isku yidhaahdo hadhow waa la soconayaa, maxaabiistuna xabsiga ku jiraysaa. Odagaas sokorta qabay waayeelka ah ee Faysal Cabdi Bootaan Meeshaas ayuu ku dhibaatoonaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa arrintaas fursadda ah ee garaadka ku dhawaaqay ee reer SSC ay taagan yihiin oo nabadda iyo Soomaali jaceylka iyo kartida maanta ay muujinayaan waa wax wanaagsan. 700 qof ee dhimatay ilaaween, 2000 qof ee maxaa la yidhahdaa ka dhaawacanay ilaaween, 250,000 oo Laascaanood hareeraheeda laga qaxiyay ilaaween. Intaasoo dhib qof loo geystay haddana ilaaway, wax fiican waay. Somaliland inta hadda loo geystay in ka yar ayadoo loo geystay ay waxay sheegaysaa 35 sano in xasuuq bini'aadanimo loo geystay. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta ha laga walaaloobo, hana laga gudbo, ummadda Soomaaliyeedna ha midoodo. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.